Meeshaa tagtaba waad ka muuqane.
Mukhtar Maxamedow, magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Maantiyo berriba magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay labada agaasime guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo tamarta Somaliland oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqooyinkooda isku beddelay. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaal guud, marti sharaf, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo shaqaale weynaha labada wasaaradood ee macdanta iyo warfaafinta Somaliland. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal laga jeediyey agaasimayaasha waaxyaha telefishinka qaranka, waaxda shaqaalaha qorshaynta iyo waaxda qorshaynta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadalla ku taxalluuqa xafladda, iyagoo labada agaasime guud mid walba dhinaciisa ku ammaanayay shaqooyinkii uu ka soo qabtay wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin.
Waa maalin taariikhi ah. Taariikhda waxay ku gelaysaa waxa weeyaan, waxaa la odhan jiray awal wasaaradda warfaafintu madaxda way xagxagataa. Maanta way inagoo ammaanayna oo u heesayna oo sharfayna oo intuu inala joogayna inaga mahad sheeganayo dirayna. Waxaan leeyahay ilya cawri baa la aada haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta. Waynu muujinnay maanta magaxumadii beenta ahaydee loynoo fidin jiray inaan waxba ka jirin. Ka nala joogaana waa walaalkayo oo waanu jecelnay, ka naga tegayna waanu u sii heesaynaa, oo ka imanayana heesihiisa waa diyaarinay haddii aliyo. Dad wanaagsan baynu nahay, dad sharaf laynu nahay, dad qiimalaynu nahay. Halka aan ka sii wadno. Inankan inoo yimina waa Mukhtaar oo kale isna. Waxaan leenahay waxaanu nahay dadka noocaasa ee haddidin meel qabow baa timi oo wanaagsan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, gudoomiyaha komishanka maalmuunaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo jidadka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaanay dhammaantooda halkaasi ka soo jeediyeen hadallo isugu jiray duco iyo dardaaran.
Halka runtii anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud oo runtii intoodii badneed maanta inay timaado ay ahayd, waxaanu runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhallinyarada fursad siiyey. Marka laga hadlayo xukuumaddiisuna ay tahay xukuumaddii ugu tirada badnayd ee agaasimayaasha guud iyo xilal kaleba runtii uu siiyey. Dee waa laysyara turturaa odayaasha oonu tartamaynaaye, madaxweynuhu isagoo tiimkii odayaasha ka mid oo haddana annaga noo hiiliyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada la magacaabayna waxaan ugu ducaynaynaa sidaa Mukhtaar oo kale markay naga giijiyaanee maaragtay wasaaraddii ay qabtaan ay xil fiican ka qabtaan, runtii waxay albaabka u furayaan in madaxweynuhu sii dhiirrado oo dhallinyarada Somaliland oo rag iyo dumarba leh in fursad labaad la siiyo.
Agaasimayaasha xilka la kala wareegayay ee warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmada ay kaga warramayaan waxqabadkii muddadii ay joogeen wasaaradda warfaafinta iyo tamarta.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ii cugtay amaba ii igmaday inaan ka mid noqdo agaasimayaashiisa guud ee wasaaradaha dalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinayaa wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baynu ku maamulaynaa. Kii dheeraadka haystana waynu ka qaadaynaa, kii dulmanaana waynu soo kicinaynaa, insha Allahu. Intaas iyo isku keenteenkeeda iyo isku waditaankeeda.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu structure dhammaystiran samayno, inaannu madax qaybeedadii dhammaantood magacaawno na waanu magacawnay madax qaybeedadii. Waxaa kaloo aanu samaynay, wasaaraddu ma lahayn labada waaxood ee badanaa madaxweyne ama dikreeto lagu qoray waaxahaasi inay waxyaabaha la yidhaahdo commandka wasaaradaha oo dhan wada leeyihiin, sida waaxda qorshaynta iyo waaxda shaqaalaha. Labaduba waxay ahaayeen madax qaybeedyo sida agaasimuhu sheegay, laakiin maanta waa waaxo weliba aan odhan karo labada agaasime ee qabtayna waa laba ku habboon shaqadaas, wax badan oo runtii wasaaradda milge iyo sharaf iyo shaqo badanna u qabtay oon u mahad celinayo guud ahaan. Maankaygu ma iloobi doono shaqaalihii xariirta ahaa ee wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Ee ku dhowaadka 2da sano wada shaqayn ay naga dhexaysay. Anigoo kaashanaya wasiirka, madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxaan ballan qaadayaa inaanan noqon mas-uul lagu hungoobo oo aanan khasaarin kalsoonidii madaxweynahaygu ii muujiyey. Waxaan noqon doonaa mid ku shaqeeya talobasasho iyo wada shaqayn wadareed ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ku ammaanay sidii wanaagsanayd ay usoo wada shaqeeyeen iyo weliba shaqadii uu ka soo qabtay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta.
Mukhtaar maanta ammaanta aa ammaanaysaan iyo wanaaggaa badanaa ka sheegteen, anna waa ka marakacaya, waa la qabaa inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo intaan ku ammaanaya waxa weeye qofka mas-uulka iyo integrationka cidda uu maamulaya aad iyo aad bay u fiicantay runtii. Xidhiidh aad u dhow, ama ha noqoto daynu ciyaal xaafad ahaayo inta badan ay isku xaafad ahaayeen, ama ha noqoto asxaab gaara, qofka wuxuunbaa u sahlay inuu dadka dhex galo, ama naturally in Ilaahayba u abuuray inuu dee dabeecadda fiican, laakiin nin xidhiidh aad u dhow muddada shaqaalaha wasaaradda la lahaa, daryeelkooda iyo wanaaggoodana aad uga shaqeeyey.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland loo soo magacaabay, horena uu ahaa agaasimihii hore wasaaradda macdanta, ku ammaanay shaqadii uu ka soo qabtay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, isagoo Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ugu bushaareeyey in agaasime howlkar ah loo soo igmaday Wasaaradda Warfaafinta Somaliland.
Waxaan rajaynayaa waanu idiin wadnaa. Waa runtii madaxweynuhu wuxuu idiin dooray agaasimihii guud ee isaguna halkaa ka sii qaadayey, halkaa uu Mukhtaar dhigay ka sii qaadayey ee aan hoos dib ula noqonaynin, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, sidaa la sheegay, Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu xil weyn bay u haysaa qaranka. Waa mishiinka ugu horreeya ee aanu filayno inuu mujtamaceennan iyo qaab nololeedkeenna iyo qaabkeenna dhaqan dhaqaale ay wax ka beddelsho. Waa xil aan yarayn, waa xil caqabaad fara badan ay ku gudban yihiin. Waanu bilownay runtii wax soo saarkii xagga macdanta, shidaalkuna baadhitaankiisa meel wanaagsan wanaagsan buu marayaa oo rajo weyn leh. Waxaase loo baahanya wacyigelin xoog leh.
Gebagabadii waxaa xilka halkaasi si rasmi ah ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland labada agaasime guud. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey labada agaasime guud.